Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Goobjoog, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tabiye oo hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan alaaba waxaanu kaga hadalnaa fikradaha daawadayaasheena kaga aadan qodobka miiska aynu usoo saarno, iyaga oo toddobaadkan daawadayaasheena fariimahooda aragtidooda inoogu soo diray. Waa maxay fariintaad u dirayso dadka qurbajoogta ah, iyaga oo dadka qaarkood aragtiyadooda afkaaradooda inooga soo diray magaalooyinka qaar ee gobolada dalka iyo dalka kuwa dibadiisa ku sugan? Daawadayaal, barnaamijkan waxaa soo saaray Maxamed Cabdiwale oo Taangayare, waxaa idin la socodsiinaya anigoo Maxamuud Alxaajiya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Tabiye.
Rajada u muuqatay markii ay galayeen safar adag oo ay ku tagaan Maraykanka ayaa ahaa inay ku noolaadaan dalka Maraykanka, laakiin safar qaatay ku dhowaad muddo sannad ah iyo wakhti intaa ka badan oo ay ku qaateen xabsiyada Maraykanka ayay muddo 24 saacadooda qaadatay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa laga soo dejiyey 70 dhallinyaro Soomaali ah oo mid ka mid ay tahay dumar, waxaana ay ku biirayaan 90 dhallinyaro Soomaali ah, kuwaas oo sidaan oo kale dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Nuur Maxamuud Nuur oo ka mid ah 70-ka dhallinyarada ah ee dib loogu soo celiyey Soomaaliya ayaa Goobjoog uga warramay socdaalkoodii ka bilowday Afrika oo ay ku gaarayeen Maraykanka ka hor inta aan dib loogu soo celin Soomaaliya.
Waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho anagoo gaarayna 70, 69 waxay ahaayeen rag, waxaa ku jirta qof dumar ah. Waxaa dib noogula soo celiyey maalinkii Jimcaha, saacadda ku beegneed 12-kii duhurnimo iyo 20 daqiiqo, eelaboorka Aadan Cadde International. Waxaana soo qaaday diyaaradda Jubba Airways ayaa Kenya naga soo qaaday. Waa saa sheegta, 70 ahayn, waxaana laga soo qaaday dalka Maraykanka. Haddaan dib ugu laabto meeshiina laga soo qaaday ama gobolkiina laka keenay, waa gobolka laiska tarxiilo ee dadka badan aad u yaqaanaan Louisiana. Ani gaar ahaan laakiin waxaa ka imaaday gobol la yihahdo Florida, Miami caasimadiisa dadka u yaqaanaan. Gobolkaas waxaan ku xirnay muddo 1 sano iyo 8 bilooda. Qarash gaaraya $20,000 ayaa baxday oo aan ku gaaray dalka Maraykanka. Haddaan kuusoo bilaabo, inaan kuusoo sheego laga yaabaa, waxaan ku baxay dalka South Africa aad taqaano, caasimadiisa Johannesburg. Waxaan ka degay Addis Ababa aad taqaano. Addis Ababa waxaan kasii baxay, waxaan ka degay San Paulo, Brazil. Brazil waxaa igu xigtay Peru. Peru waxaa igu xigtay Ecuador. Ecuador waxaa igu xigtay Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala, Mexico. Intaas waddan ayaa maray.
Dhallinyarada Soomaalida ah ee haatan la soo celiyey ayaa eedda dib u soo celintooda u saarinaya in ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, oo ay ku tilmaameen in aysan dadaal ku bixin dib u dejinta Soomaalida Maraykanka gala.
Laakiin waa dareemi kartaa, Aweys, xanuunka ku gaaray inuusan ahayn mid fudud. Lacag intaas la eg, intaas wakti aan ku bixiyo, dhibaato intaas la eg aan maro, aan ku soo laabto wax yar muddo 24 saacadood gudood in lagu keeno Soomaaliya, waxa qofka bini'aadanka uusan aamini karin, Aweys. Waxaana saas iigu sameeyey safaaradda Soomaaliya oo ka damqaweysa Soomaalida dhibaatada haysto. Ani nin criminal ma ahayn, Aweys, saan warka kugu sheegay, nin qaxooti ah oo isku dhiiba migrationka, aniga lugahey ku doonta ahay, nin dhuumasho kusoo gala xataa ma ahi. Si toos ayaan u abaaray. Weliba xataa markaan abaarayay waxaan xasuustaa inay gaaraysa $2 camal umayn aan ku shubo meesha aan ka gelayay. Qofka markuu galaya lacag ku shuba, ama Maraykan ahow ama ahaanin, waa markii ugu horreysa arka meel wax lagu shubaayaba oo laleeyahay waxaa u galaysaa, ogow, meel hebel, waddankii Maraykanka kusoo dhawow. Marka mustaqbalkiina waxaa ku ciyaaray Axmed Cawad oo noo fududay karay in dalka Maraykanka lagu sii daayo.
Ku dhowaad 200 oo dhallinyaro Soomaali ah ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya tan iyo intii uu talada Aqalka Cad la wareegay Madaxweyne Trump, kaasoo ololihiisa doorashada ay ku jirtay inuu la dagaalamayo soo galootiga Maraykanka. Waxaana jira dhallinyaro badan oo ku jira xabsiyada dalka Maraykanka, kuwaasoo cabsida ugu weyn ay qabaan ay tahay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ka mid ah lix waddan oo loo diiday in dadkoodu ay u socdaalaan Maraykanka. Cabdifitaax Axmed, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilaawna barnaamijkeena toddobaadkan. Daawadayaasheena ayaa magaalooyinka qaar gobolada dalka inooga soo diray fariimahooda ku aadan qodobkeena dooda ah, iyaga oo kasoo aragti dhiibanayay waa maxay fariinta aad u diraysid dadka qurba joogta ah. Bal aynu daawano daawadaha ugu horeeya ee aragtidiisa iyo fikirkiisa inoo soo diray.
Anoo Faadumo Guuro Cali ah, jooga magaalada Muqdisho, waxaan qurba joogta u sheegayaa in dalkeenna uu dal wanaagsan oo aad iyo aad ku farxad gelinayo markii la imaado uu yahay. Hooyooyinka, dhallinyarada, shacbiga dibadda oo muddo dheer waddankooda ka maqnaa, waxaan u tabinayaa in waddankeena uu leeyahay meelo lagu dalxiiso, inuu dal aan dalkeenna ahayn uusan dal noo noqonayn, in maalin walba aan aragno diyaaradihii iyadoo waddamadii shisheeye dadkeennii lasoo daadgureeyey oo diyaaradaha ay 100 qof keenayaan oo lasoo tuuray, taasna ay tahay lama huraan, waa cawska jiilaal. Waddankeenni in waddan noo dhaama ayna jirin. Haddana dowladdeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna ay soo noqotay, lagu baratamayo waddankeenni hooyo. Dadka ajinabiga inay arkeen waddan barwaaqo ah, wax ka shaqaysta uu waaye. Marka haddee waxaan u sheegahayaa waddankeenni in la dhiso, dhallinyarada la dhaqan celiskoodii, waddankoodii hooyo iyo luuqadoodii loo soo celiyo, shaqo abuur loo sameeyo. Insha Allah waa gaari doonaa. 26dii sano oo burbursanaa waxaa bedelay weji wanaagsan inuu hadda ku socdo calankeenni lagu faraxsan yahay. Qurba joogna waxaan u sheegayaa maanta wax u dhiman ma laha, way arkeen dhibaato fara badan. Marka aad iyo aadaan aniga maxay ahayd ugu faraxsanahay anigoo in waddankii uu yahay waddan lagu noolaan karo oo la joogi karo, oo luuqadda hooye la barto, caruurihii la soo celiyo, la arko. Aniga waa arkay, waxaan leeyahay soo noqdo, imaada dhulkiina hooyo.
Waa hagaag, daawadahaas aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan aragtidiisa fikirkiisa uu nagula wadaaga. Daawaday, sidaa si taa la mid ah ayaad aragtidaada iyo fikirkaaga barnaamijkan kaga qayb qaadan kartaa. Bal aynu daawano daawadaha xiga ee barnaamijkan aragtidiisa isaga inoo soo diray.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Macalin oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Anoo meeshan oga faa'iidaysanayo arrimo badan oo fikrado iyo waxyaalo badan isugu jiro, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto horta inaan oga hambalyeeyo maanta inuu waddankoodii uu meel fiican marayo oo shaqooyin iyo isbeddel iyo amni iyo wax walba isbeddelo badan ay jiraan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee hadda aan ku noolnahay oo dhibaatadii ay sii yaraa, dhibaatadii way yaraata aan leenahay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto marka hore inuu Ilaahay ka dulqaado dhibta iyo abaaraha iyo ay ku jiraan. Midda labaad, waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo dadka qurba joogta ah in ay waddankii isbedelo ay ka jiraan, in ay waddankooda usoo laabtaan, ay maalgeliyaan, ay dadkii wacyigelin u suubiyaan. Inta qaxootiyaasha iyo tahriibay ee qurbaa ku rafaadsanna inuu Ilaahay rafaadka ka soo saaro oo si aad nolosha ku jiraan nolol ka bedelan Ilaahay siiyo, waddankoodina ay day kusoo laaban karaan ay kusoo laabtaan oo ay ka maalgashi iyo shaqooyin iyo waxyaabo kala duwan oo isbedela in hadday ka sameyn karaan ay ka sameeyaan. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ee hadda ku fikirayo in ay waddanka ka baxaan ama ay tahriibaan ama ay waxyaalo kala raadiyaan inay arrintaas aysan ku fududaan. Intii ka horreysay ee meeshaas martay ee sawiraha kala duwan haystay, maantayto waad aragteen baraha bulshada iyo meel markaa fiirsaan dhibta haysato iyo xabsiyada iyo waad aragteen. Marka aad inta ku fikirayso, waxaan leeyahay walaalayaal, waddankiina waa nabad, waddankiina shaqaa taallo, waddankiina jooga. Waalidiintiin oo intaas soo korinaysay, intaas kusoo tacbeelaysay, xilligan ha ku kicinina dhibaato kale iyo fikir iyo dhiikar iyo balaayo ha ku ridina. Marka waxaan leeyahay waa inaad joogtaan oo waddankiina ka shaqaysataan oo si fiican waddankiina horumarka ka socda aad ka qayb qaadataan.
Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijkan Tabiya oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal kale ayaa fikradiyo afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Salaan kadib, waxaan doonayaa halkan inaan ka tabiyo fariin aan u dirayo Qurba joogta Soomaaliyeed. Walaalayaal, sidaan ogsoonahay, waddanka waxaa ka jira abaaro aada u saameeyey dadka iyo dunyadaba. Abaarahani oo marar badan soo noqnoqday. Waxaan ognahay in dhibaato fara badan ee ka jirto ama macluul fara badan dalka. Waad aragtaan baraha bulshada sawirada soo geliyo ama muuqaalada ka daawataan. Walaalayaal, aan caawin walaalaheena ummadda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Soomaaliya. Walaal, ku dar, ku badbaadi naf dhan inaad u hurtid $1 ama $10 aad ka jartid kofeyga shaaha cabtid. Walaal Soomaaliyeed, qurba joogta ay maqlayo, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed, waxaan joogaa degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhammaan waxaana u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog FM, TV-ga Goobjoog, iga raali noqdo, TV-ga Goobjoog, kaasoo qayb ka noqday in fariinteedii soo gaarto. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Maanta dalkiina idin baahan oo idin magaciisii idinkaga baahan xag kasta, inaa amniga ka qayb qaadataan, inaa ka qayb qaadataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo habsami socodka ganacsiga, isdhexgalka bulshada, inaad samaysaan meelo isboortiyo kaleeto oo dhalinyarta iskugu imaado. Marka adinka haddaa xaggaas ka joogtaan, dalka yaa u maqan? Marka waa cidna. Maantay waxaa laga yaabaa dal oo Imaaraadka maanta dadka lacag badan maanta ma laha. Maxay Soomaaliya ugu soo ordayaan, Berbere u degayaan? Waa munaafacaad ku jira dalka Soomaaliya. Marka dalkaas yacni nin maanta oo reer Imaaraada oo u soo ordayo in adig ka sii ordo waa doqonnimo. Intaa ka ordi karto waa ka orde. Maantay qurbaha joogtaa, waxaa loo baahan yahay inaa dalkaaga kusoo laabato si magaciisii ay kugu daysadaan dhalinyarta maanta bixileed ay u joogaan, ay dhahaan hebelow maantay joogay Maraykanka ama Yurub ama joogay dal kale maanta soo laabtay. Muxuu usoo laabtay? Xaggaas uu joogay, inuu joogo ayaa markaas ku qasbanaanaya. Laakiinse marka adinka xagga joogtaan oo adinka dhalinyartii aad tustaan magaciisii, maxaa la dhahay, Snap soo duubaysaan, waxaa soo duubaysaan Instagram, Facebook aa sawir soo dhigaysaan. Marka dhalinyartii waxaasaa ku laabkacayaan, badda isku shubayaan. Marka dhalinyartan maanta reer qurba joog, anigoo u marsiinaya TV-ga Goobjoog TV, waxaan magaciisii hawada u marsiinayaa dhalinyarta maanta badda ku dhammaanaysa adinkaa celi kara, 100% adinkaa celi kara. Maanta haddaa soo laabataan oo goobo ganacsi, goobo waxbarasho, meelo isboorti oo lagu mashquulo oo u samaysaan, maanta dhalinyarta adinkaa celin kara.
Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Waxaan ugu baaqayaa qurba joog dhalinyarta inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, dhaqaalihiisa kobciyaan, hadduu Ilaah ku roon yahay amnigiisa iyo horumarkiisana wax ka qaataan. Waad aragteen maanta Muqdisho meelaha ugu weyn oo lagu feestay oo ka mid tahay Beerta Nabadda, istaadiyaasha kubadaha lagu ciyaarsay u dhismeen, moolalka hadda laga furo waa aragteen. Intaasba waxay ka mid tahay horumarka maanta ay Muqdisho usii tilaabayso. Idinkuna haddaad nagu soo biirtaan, waxaan u malaynaa inta hadda aan taaganahay in ka badan inaan taagnaan doono. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahanay dhalinyarta ku nool magaalada Muqdisho inaan isbiirsano idinkoo qurbo joog ah, waxna u qabano dalkeena, horumarino.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkan Tabiya oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Bismillaahi, magacaygu waa Shaakir Xasan, ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa maanta ka faa'iideysanaya barnaamijka Goobjoog Tabiye TV. Waxaa ugu baaqayaa qurba joogta ee Soomaaliyeed inay wadankooda dib u hagaajistaan, ku laabtaan, maadaama oo dowlad rasmi dhalatay. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Nasiib Cali Maxamuud oo jooga magaala madaxa dalka Kenya, Nairobi. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay siisay Goobjoog TV ee Tabiye, runtii waxaan aad u salaamayaa Soomaaliyeed meel kastay joogto dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay qurba joogta Soomaaliyeed ee jooga dalka shishihiisa ama dibadda, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dalkiina hooyo, horumarka ka dilaacay iyo runtii u gargaara dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta tabaaleysan iyo inta rafaadsan iyo inta u baahan gargaarka.
Waxna la qabta dhalinyarta Soomaaliyeed ee joogta dalkeena hooyo, kuna soo laabta dalkiina hooyo. Aadaan idin salaamaya dhammaan Soomaaliyeed meel kastay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waqayr wakada.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkan Tabiya oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdulaahi Cilmi MCC, kuna nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaa si toosa uga qaybgal anigoo ka qaybgalaya barnaamijka Tabiye, waxaan fariin u dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed inay waddankooda wax u qabtaan, ama waddankoodii haatan uu sii gelayo xaalad uu iftiin iyo waxyaalo badan kasoo bixi karaan, bisnisyo badan oo leeyahay. Marka dhalinta waxaa leenahay ka qaybgala, kana mid noqda dhalinta ugu horhoreysa uguna cadcad dalkooda hooyo. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta, in ay ka qayb galaan kaalinta koowaad, inay ka noqdaan dadka abaaraha u dhimanaya inay wax gaarsiiyaan. Marka waxaa leenahay barnaamijka Tabiye ee Goobjoog TV, waxaan leenahay waana ku mahadsantihiin qaabka wanaagsan aad u wadin barnaamijka Tabiye ee Goobjoog.
Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Ayuu Cabdiraxmaan, ku magac dheer Ayuu Darij, kuna sugan waddankaasi Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed anoo ka faa'iidaysanayo barnaamijka Tabiye ee Goobjoog TV. Waxaan rabaa qurbajoogta Soomaaliyeed inaan hal maado u sheego. Waddanka Soomaaliya haatan wuu farmaajeysan yahay. Marka waxaan rabnaa, insha Allah biidnillahi kariim, in waddanka Soomaaliya oo hadda xiliyo xun ku jira, xiliyo xunna kasoo kabsanaya, inaan maaragtay aan maaragtay maxaan ku yidhahdaa, waddankaad imaataan, waddankaad wax u tartaan. Inta yartaa, kii aqoon leh, kii $100 wataa, kii asiis bixi kara, waxaan rabnaa waddanka inuu yimaado, la qaybsado walaalihiisa Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku sugan yihiin waddanka. Alxamdulilah, hadda wuu soo hagaagaya dhanka siyaasadda iyo dhanka rajada la leeyahay, balse abaaro xun baa iska jira. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga qaado. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa rabaa si sharaf leh, qurux badan inay waddanka u yimaadaan. Way jiraan dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid laakiin waddanka yimid, danan kalena ha u yimaadaan, laakiin waxaan kula talinaa mar labaad qurba joogta Soomaaliyeed: waddanka ha la yimaado, waddanka ha la yimaado. Waddanka shaqaa taala, wax walbaa yaalla. Dadka Soomaaliyeed waxa ay qabaan la qab. Wabilaahi tawfiiq.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkan Tabiya oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Yubezani, anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Goobjoog Tabiye, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo qurba joogta aan leeyahay: waddankiina dib ugu soo noqda, waddankiina dhista, waddankiina adiin baahan. Amaasantihiin.
Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray. Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan Soomaaliyiinta salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib, inta i garanaysa kabacdi, magacaygu waa Cabdicaadil Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Taariibaha. Waxaan haatan ku suganahay dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Ka Bax Goobjoog TV ee Tabiye, waxaan jeclaan lahaa inaan baaq u diro Soomaaliweyn meel walba ay joogto, Soomaaliweyntaasoo ah qurba joogta inay qorax joogta isku bedesho. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan wada farmaajeysano oo weliba aan Soomaaliya ku wada dib ugu wada noqono. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka wada shaqeyno horumarka Soomaaliya, dib u dhiska Soomaaliya, horumarinta yacni dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Waxaasoo dhanna waxa keeni kara waa dhalinyarteenan. Ku-xigeentii dalkeen waxaa aafeeyey abaaro, dagaalo, yacni isnaceeb, yani qolo qolo, qabiil qabiil. Insha Allah waxaan ku hami weynahay inaan ka gudubno sanadadan soo socdo. Taasna waxaa ka shaqeyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka soo abaabulay barnaamijkan, ugu faa'iideynaya yani dhalinyarta, maxaa lalahay, shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkan Tabiya oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal kale ayaa fikradii afkaaro iyaguna noo soo diray.
Bal daawadaha xiga iyo fikirkiisa ku aadan fariinta u diraya dadka qurba joogta ah aynu wada daawano.
Aniga waa Saabir Xasan Cabdinuur, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan u dirayaa fariin qurbado joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, anoo u marsiinaya barnaamijka Tabiye ee TV Goobjoog. Waxaan leeyahay qurbajoogta Soomaaliyeed, meel kastoo joogtiin, wadankiina dib ugu soo laabta. Wadankeena waxaa ka jira horumar siyaasadeed, horumar dhaqaale iyo horumar bulsho intaba. Waxaan idin leeyahay, anigoo og qurbaha dhibaatadeena ku haysta, wadankeena dib ugu soo laabta. Waa meel aad idinku haysan oo nabad ku helaysiin oo horumar ku helaysiin oo dhib aadan ka filaynin. Waa meeshaa ku dhalateen, wadankiina waaye, wadankiina horumarsada, wadankiina leedihiin. Wadankaas aad u cararaysiin iyo meeshaa joogtiin iyo dhibaatadan ku haysta, dib ugu soo laabta wadankiina, ugu maalgashta, ganacsiga ka samaysta. Meeshaa ku noolaanaysiin, ku niibaanaysiin meeshaan waaye.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tabiye oo qeybihiis dambe aynu isla soo gaarnay. Daawadayaasha kale ee xiga ee fikradahooda iyo afkaaradu inoo soo diray, bal iyaguna aynu eegno.
Magacaygu waa Xabse Maxamed Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro qurbo joogta meel walba ay joogaan dunida daafaheeda. Aan u sheego inuu wadankii nabad yahay, Ilaah idankiis uu yahay mid hadda la isku aamini karo, uuna yahay mid la maalgashan karo dhammaan. Marka waxaan qurbo joogta inta rafaad martay aan leeyahay, waxaad imanaysaan dalkiini ood ku ilaabaysaan wixii dhib oo idin soo maray. Waxaan joogaa hadda Beerta Nabadda oo ah meesha keliya ee lagu raaxaysto Muqdisho, meelaha u waaweyn, waxayna ka mid tahay meelaha ugu caansan markii la dhaho meelaha loo dalxiis tago Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Meelo kaloo aad u nabdoon ayaa Muqdisho dhammaanteed iyo Soomaaliyaba ka jira. Waxaan leeyahay qurbo joogta dhammaantiin, dalkiina nabad waaye, dalkii hooyo nabad waaye, alxamdulilah, wax dhiba kama jiro. Soo celiya caruurtiinii, maal gashta dalkii, maasha Allah. Dhammaan weliba dadka waxaan la hadlayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, qurbo joogta ah ee meel walba lagu dhibaateynayo, ha ahaato kuwa laleeyahay hadda Maraykana laga soo celiyey iyo kuwa kale ee laga soo celinayaba iyo kuwa loo diidan yahaba inay galaan, inay wadankooda joogaan, maal gashtaan, maasha Allah. Wadanka naacaw aada u macaan buu leeyahay, lagama sheekeyn kara dee.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu jecelnahay inaan kusoo afmeerno barnaamijka Tabiye. Toddobaadka xiga daawadayaasheena waxay aragtidooda kasoo dhiiban karaan waa maxay fariintaada ku aadan abaaraha baahsan ee dalka ka taagan, iyada oo qeybo kamid a dalka abaar baahsan ay ka taagan tahay, kaa oo nolosha dad badan iyo dunyo galaafatay. Aragtidaada ku aadan, daawade, WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda iigu soo dir. Maxamed Cabdiweli Otaangeer ayaa barnaamijkan soo saaray, anigoo Maxamuud Alxaaji wadala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Goobjoog TV isku duuban, nabadgelyo.